Renderforest.com.
Boosta kuugu soo riday isna baalmartoogi Axmed Mooge Liibaan, ilaah ku naxariiso. Heestaasi halkay ku socotayna nin ragunbaa garan karaa, wixii loo sameeyeyna nin ragunbaa garan karaa. Iyo ina Fariida adigu garan maysiday nadaawo dhowrayo dhowru dhala waaye. Sii sheergaray. Haddaba labada barnaamijkan haddaba ka hadlayaan waxa weeye tan inuu Ilaahay rogayaa baan kuu sheegaya. Haddaba gacanta xukuumadda Kulmiyana ay ku burburaysaa baan kuu sheegaya. Haddaba warkiiyo nida baan kuu hayaa. Haddaba horta Dhulbaanta isagu wixiisa waa haystaaba, ama cirka qabo ama dhulka qabo, oo adigu hadalka cad kama heshidi, beenta iyo munaafaqadaad ka heshaa moogti Kulmiyaa too. Beenta iyo munaafaqadda ayaa dadka u sheegtaan idinkuye. Anigu runtaan kuu sheegayaay, Dhulbahanta wuxuu sii goosay.
Gudoomiye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inaad leef baa ku jiraan kugu soo celiyo.
Waayi gudoomiye, waayi, waayi.
Sii sheergaray. Haddaba tani haddaba iyadu kala socota. Rag fara badan baa waxay aaminsan yihiin in Laascaanood xoog lagu qabsan karo. Rag fara badan baa waxay aaminsan yihiin inay dowladdu xoog ku qabsan karto Laascaanood. Been baad Ilaahay u sheegtay. Anigu runtaan aqaana. Markaan ku duulayo niman ogaadeena, guul iyo guul darro labadaba waan ku talagalaa. Waxaan kuu sheegayaa haddaba, Gaariyaa kuu sheegay oo dhintay, anigoo noolna maantaan kuu sheegaya. Haddaba Gaari oo dhintay wuxuu ku yidhi ayaan baa la deydayi doonaa Dhulbahantaa iyo Samaroonta iyo ummadda iyo Warsangeliga iyo balaayada iyo Jinowjaankaba ilays baa lagu daydayi doonaa buu ku yidhi. Gaariyaa sii sheegay. Maantay taagantahay haddaba. Madigaanoo la daydayaan ku tusi doonaa, Akishoo la daydayaan ku tusi doonaa, Foqorshiniyoo la daydayaan ku tusi doonaa, Hartiyo saamka loo daydayo si katana loo daydayaan ku tusi doonaa. Ninka ay maskaxdiisu ku jirto qaran Somaliland baa jooga oo xoog baa lagu qabsanayaana, oo muu Ingiriiska qabsado, oo muu adiga Maxamed Siyaad Barre ku qabsado. Rag waa ayay baa layidhi, waa adoo kale dee. Ilaahay si kale u rogoba, rag waa aye dee, waa adoo kale baa la yidhi dee. Laakiin anigu maxaa sidan kuugula hadlayaa? Maa maxay? Anigu waxa weeye, waxaan kuugu sheegaya waxa weeye, horaan kaala quustay. Waar gobonnimada ka shaqeeya, waar Kulmiyow gobonnimada ka shaqeeya, waar laba kornayl baatiina gobonnimada ka shaqeeya. Waar sida moodaysaan iyo askartan iyo shaqadiinii baa kaga bilowdeen ciidan la qorto. Ummaddii intoo handaraabteen baa ciidan la qorto ka bilowdeen. Haddaba ciidanka waa kuwaas, Dhulbaantana ciidan qoray iyo Warsangelibe orodee ciidan ka horgeey. Ilaa naf baxaysa, naf baxayso ma ka hor timaadee. Nin waa iyo waa adoo kale dowlad ka horgeey. Nin kasta oo aaminsan qarankana, qaranku weligii buu jiray, laakiin markuu xumaaday inaad cabaado dee maaha. Markuu wanaagsanaa, uu gobonnimada lahaa, uu sharafta lahaa, uu karaamada lahaa, ee Caligalay noolaa, ee Faysal Cali Waraabe aan la fogayn, ee aan Cirro la fogayn, een Xirsi la fogayn, een ubadka la dilin, een maatida la dilin, een Dhulbahanti wax laga dilin, een dadka laga laynin, ayuu dee wanaagsanaa inaad garato Cali Galay oo nool. Maanta ma inaad ooydaabaa? Maya, ciidanka qaranku ma soo noqonayaan, ma soo noqonayaanoo midh kama soo noqonayo. Dowladoogii waa Daraawiishow iyo Warsangeliyo, waa rage, wayse kaa celin doonaan. Dowladoo geli, geli dee, geli, geli hawnka dee. Annaga maxaad nugu sheegaysa? Geli hawnka dee, geli, geli, adigaa haysta ikhtiyaarka. Geli dee Dhulbahante haddaad gelin karayso waa kuwaas. Geli dee haddaad Warsan geli karayso, geli dee waa kaas. Rag dee isdilaya anigu waan aqaanaaye, rag isdilayna waan soo maraye, mid sokeeye mid shisheeyaba e.
Labadaba waan aqaanaaye, waxba dee lama kala faa'iidee, meyd iyo dhaawacun baa la kala qaataaye. Geli aday kuu taallaa, qarankiina gacanta ku hayaad sheegaysay, qarankaad sheegaysay adaa gacanta ku haya. Haddaad tahay Kulmiye, adigaa rag carruurta ku leynayay Hargeysa, adigaa carruurta ku leynayay Laascaanood, adigaa dee dumiyey oo dilayay. Dee waxa weeye orod haddaba annagu kaama qalaynaybe, annagu waabanu kaa qalaynayoo waxaa laga hayaa Dahabshiil nin laydhaah ayuu Muuse u yeedhay baa la yidhi. Markaasuu yidhi ma hayo Waddani, ma hayo Ciro, ma hayo Xirsi, ma hayo Faysal, ma hayo UCID, ma hayo. Suu yidhi labadaba adigaa fogeeyey. Odagaari run buu sheegay moogta, odagaari Habar Jeclo, labadaba adigaa fogeeyey buu yidhi. Intood taageerayaashoodii laysay ood xabad hoos uga dhigtay baad marka leedahay ma hayo Waddani, ma hayo igu yeedha, ma hayo igu yeedha Xirsi, Ciro igu yeedha, igu yeedha Faysal. Midna ku iman maayo, waa kuwa bartaa joogadii. Bal ma iminka olosha maahane, may hooyadeed iyo gurigeed iyo garacdeedba goblanto. Haddaan ku tusayaa waxay ilmaadeernimadu tahay, haddaan ku tusayaa waxay tolnimadu tahay, haddaan ku tusayaa qaranka la wada leeyahay wuxuu yahay, haddaan ku tusayaa saasumaan ku eegayaa Kulmiyo weedh halkay la maraysaa, weedh hay la barooranayaan, weedh hay la ooyayaan, weedh hay talow leeyihiin, weedh Warsangeli baa soo yaacay, weedh Dhulbahantaa soo yaacay. Wallaahi Warsangelina waa ku haya, Ilaahay waa ku haya, Baab waa ku haya, Ciro waa ku haya, Faysal waa ku haya, Kulmiya waa ku hay, Waddani waa ku haya, ummaddii Ilaahay waa ku haysaa. Meel alliyaala meel aad qabataa wallay ka tahay. In halkaasi waa ta Dhulbahantay iyo Khaatumo isteedaasoo meeshoodii. Horta Dhulbahantay waabad israacisayba, adaaba israaciyeyba nimankii Dhulbahantee. Bal niman yow heedhaha, waxba xaad shir moodo oo khayra ma aragtee, ila idinku run sheegi maysaan. Waxba xaad shir moodo oo khayra baa jiraba. War Muuse waaba itixaan Ilaahayba, isagaba israaciyeyba nimankii, isagaaba israaciyeyba. Marka waxa weeye ninkii u tegayo u tag, Hawd ilaa bari, galbeed ilaa waqooyi, Hawd meel walba. Waryaa ciidamo Ilaahay bay iskaga keensadeen, meeshaasay joogaan. Ninkii gelayow galdee, ninkii gelayow sow ciidankii qaranka ma tihid? Sow ciidamo badan maad qorayn? Sow ciidamo badan inoomaad qorin? Gala nimanka, gala, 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 waa kuwaas. Gala dee haddaad gelaysaan, gala. Wallahi inaan lixdan dambe iga dhimanayn aniga. Gala, wallahi inaan hagarwaafi dambe ku waayeyni. Gala, wallahi maan in Cabdiraxmaan Tuur dambe dal qabanaynin, wallahi inaanan Ascaanood dambe qabanaynin, wallahi inaanan meel dambe qabanaynin. Tii aan qabtay ee aan u soo dhintay baad igu tiri waryaa intood carruurtaydii laysiiyo taageerayaashaydii weliba may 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 Xamar bay dalka ka dejinayaan, Xamar bay dalka ka dejinayaano. Haa Xamar haa ma wada nin siyaasiyama haddii la arko Garxajisa Xamar buu ka dejinaya. Hayaay Faysal Cali Waraabe rasaas buu Xamar u doontay. Hayaay Waddani waa Xamar. Hayaay qabtay xukuumadda Kulmiyaa lahayd, ma Habar Jeclaa lahayd, ma Habar Awal baa lahayd, lagaa hoogi yaa lahaa dee Kulmiyuumaa lahaaye. Waxa weeye Xamarna qaban mayno, meelna qaban mayno, Laascaanoodna tegi mayno. Haddaba soo niman Garxajisa ma nihin, meelna qaban mayno, Xamarna tegi mayno, Laascaanoodna qaban mayno, meel kalena qaban mayne. Hahul xudaadee geli, geli adigu ciidanka geli, geli haddaad gelinaysa dii waryaa geli haddaad adigu gelinayso geli. Haddaad dadka moodayso Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo Faysal Cali Waraabe iyo Ciro aad moodayso oo kaa dul qaadanayey oo dalka eegayey oo dadka eegayey oo ummadda eegayey oo adiga waxaad adigu garan weyday garanayey oo in adigiina kaa waxaad garan weydeen garanayey, saasaanu kuu daawana. Haddaba wigla tumataya kawaantowdaya waa yeelkadaa taasumaan noqonaya. Wigla tumataya Lascaanood gashayaa iska daysayaa calankii madooba khaatumaysitaan. Taasumaan kuleeyahay anigu dee khaatumaysitaan waa kuwa walle hartigii go'e hooyadood godo, waa kuwa goblamay, waa kuwa calankay lulaan, waa kuwa dee oladoo u tag. Aniga maxaad ileeday? Anigu ma aniga ma aniga waxa weeye aniga ma talaad wax iga siisay? Sawdigii lahaa Xamar baad dalkaba geynaysaa, hayaay Xamar baad dalkaba geynaysaa, hayaay faqash baatiin, hayaay kursiga ma geydaan, hayaay kursiga ma geydaan, hayaay Xamar baa geynaysaan, hayaay saasumaan kuu daawanayaanu. Markaasumaan ku odhanayaa Tala kaa habowdaa kugu reebta hibashee, inkastood haliyey tahay ama aad han weyn tahay, nina hoyga aakhiro kuma haysta duunye, ninka hadimo taliyow adiga u halisa. Goblan tala adduunyoy, nina tiima gaadhee, goldaloolo hoosiyo godod lagama waaye, ninkaad gabood ka dhigan layd gudin looma qaato, lama gooyo boqonta. War waadigii Cere boqonta goynayey, war waadigii Faysal boqonta goynayey, war waadigii Xirsi boqonta goynayey, war waadigii taageerayaashooda laynayey, war waadigii carruurtii yaraa 7 jirkii 9 jirka ahayd dilayey, war waadigii Afjax oroo. Haddaba dee nimanka calankii Khaatumay sitaan, ma garatay? Waa kuwaa ilma Cali Dheere, labadaba lixdhe, Dhulbahante waa kaa, labadaba lixdhe, Warsani waa kaa, Warsangeli waa kaa, idinka idin taalla. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, guddoomiye.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Warbaabow.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya. In labada barnaamijhan meesha u soo galay, midi waxa weeyaan dee haddaad ciidan haysiyo haddaad kamaan daws hayso, dee waa kuwaasay Khaatuma calankii bay meesha la ordayaan, 200 oo ciidanna way urursadeen iyo malaayiin. Dee gal haddaad gelaysa aday kuu taallaaye. Ha ku waalanin Ciro igu yeedha, ha ku waalanin Faysal igu yeedha, Wadani igu yeedha, waxaa ku waalanay wadigii Ciro gudinta u sitee ee toddobada munaafiqad kusoo diraye ee 13-ka munaafiqad kusoo diraye ee Faysal lahaa Xamar buu qabtay, wiinanka lahaa ciidan bay Xamar ka keeneen oo waa faqashta waadigii annaga nahaye, dee horadoo iska dhici baynu leenahay. Taasi waa taa. Magaaladii Berbera waxaan u malaynayaa wiigan soo socda 10 dowladood oo Afrikaana baa imanaya iyo Maraykanka. Badda waxaa lagu ridayaa 1,573,000 hub. Meel beriga oo ay meel berigay soo cabireenna halkaana hub baa lagu tijaaminaya. Talow niyow, Habar Jecladii meesha deganayd iyo Muuse Cabdillihii deganaa iyo nimankii deganaayee la odhan jiray Ciise Muuse, ma iyagoo daahiree bay soo baxayaan, ma iyagoo bahala bay soo baxayaan? Talow waxaa lagu ridayaa waa noocma? Waxaan ka yaabaya Habar Jeclo wada bahali bay inoo timaado, oo Ciise Muuse wada bahali inoo yimaado, oo Muuse Cabdullah wada bahali inoo yimaado, oo ummadii dee Berbere ku nooleed oo wada bahali inoo timaado. Ilaan hubkana waxaa jira in waa taqaanaa, nin aqoon labaa tahay. Maraykanka Fiidnaan markii iyo ay isdilayeen wuxuu ku soo riday hub in qofka curyaaminaya oo suna. In ma laga yaabaa hubkan markaa Maraykanku meesha uu ka ridaya ee badda uu ka ridaya inuu kalluunkana waxyeelo, inuu dadka cudur ku noqdo, inay dumarku dheliba waayaan, inuu qofku taranba waayo, inuu dabeeto dadku tuur wada yeeshaan, inuu gurigood iyo garacdood badbaado, inay hooyadood goblanto, in dabeetana ay noqdo dee hub khatara. Isagu Muuse lacagtii unbuu qaatay. Wixii tuur yeelanaya Ciise Muuse danka male, wixii Muuse Cabdille tuur yeelanayana danka male, wixii Habar Jecle tuur yeelanayana danka male. Maxay kula tahay arrintaas? Ku soco.
War inaadeer, horta dee waxaba dee hubkan iyo waxan iyo tuurtan iyo waxan waxa kaaga daranba. 30 sanaad waxaad lahayd Somaliland, Somaliland, Somaliland.
Haye.
Dowladda Maraykankana weli alaanka wax Somaliland la yidhaahdo lagama hayo.
Haye.
Soo waxaad garatay maaha naagta u qaabilsan Jabuuti ciidamada milatariga Maraykanka ee fadhiya booqanay magaalo xeebeedka Berbere ee dalka Soomaaliya, Noorad Soomaaliya.
Haye.
Iminkana safiirka Maraykanku wuxuu soo qoray 10 ma ahee 20 wadan
Haye.
oo Afrika ah
Haye.
ayaan dowlatus ku samaynaynaa magaalada Berbera, Soomaaliyana ay ku jirto. Horta inaad yartay, horta cudurku haba ii dambeeye ee war waxaad usoo dhimanaysay soo ma ahayn waxa 30 sano dadka lagu maaweelinayo Somaliland ma ahayn?
Aad iyo aad.
Dee Somalilanti baaba meesha ka baxday baan kula hadda cudur baad ka hadlaysa. War Somalilanti baa meesha ka baxday, ninkanina wuxuu siistay in yaroo lacaga. Somaliland qadiyadii dhammeed ee Somaliland la sheegayey waxba la qaatay berigii Farmaajo Addis Ababa kula shiray oo 100-ka milyan loo ballan qaado, la yidhi Farmaajo iyo Abiy Axmed Hargeysa yimaadaan. Berigaa 100 milyan baaba la sheegay. Iminka waxba la sheegayaaba waa muxuu ahaa 25 milyan.
Markaan dalkii dhammaa imika
Qadiyadii dhammayd.
Markaa Xasan Sheekh Maxamuud baa hawsha wata miya? Eeg, hawsha Kulmiye ma wato, xukuumadduna ma wadato. Xasan Sheekh Maxamuud baa warqadda soo saxeexay oo Maraykankii waxay yidhahdeen meel Soomaaliya ka mid ah ayaanu ku samaynaynaa tijaabin hub. Saasaa ku qoran warqadda.
Dee inaadeer waa kuu soo wada, anigay dhegeyso.
Ku soco.
Horta ninkan dilaal yaroo 25 milyanaa la siiyey. Maalintii dhaweedow lahaa, ma garanaysaa, shaqo qaran baan u tegayaa Jabuuti, inanta uu bixinayo lahaa inan baa lagu maamuus. Maalintii baa dilaalkiisa lasoo siiyey.
Waay.
Xasan Sheekh Maxamuud baana saxeexay.
Waay.
Dekada Berbere berigiina isagaa saxeexay.
Waay.
Ciidamada dhoolatuskiya waxaan la samaynayana Soomaaliya ka mas-uula, Soomaaliyana lagala xidhiiraya, Soomaaliya Maraykanku kala xidhiiraya, safiirka Soomaaliya u fadhiya Maraykanka iyo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud baana ka wada xidhiiraya.
Waay.
Wax Somaliland oo ku shaqale ma jirto. Isagu badhasaab ahaan baa loo arkaya ninkan meesha fadhiya, caaqil kale meesha fadhiya waa badhasaab dilaal qaatay.
Waay.
Qadiyaddii Somaliland horta farahay ka baxday.
Waay.
Dee markaa xalku waxa weeyaan, anigu waxaan leeyahay war dadkan meeshan fadhiya ee riyada ku jira, ma ninkan waktigiisii dhammaaday oo ummadii kala qaybiyey oo isku diray oo Laascaanood xitaa waad aragto way miday dhulbaantihii kala firirsanaaye, qaarna Puntland ahaa, qaarna Kililka Shanaad ahaa, qaar Somaliland ahaa, qaar alxamdulilah filah alxamdu horta wuu mideeyey.
Ay.
Laascaanoodba halkaasay ka baxday.
Waay.
Dee anu markaa waxaan yaabanahay war ninkan iminka meeshan lagu daawanayo, waxaan Isaaqan la sheegaya maxay uga qaban laayihiin?
Waay.
Ilaa eeg, waxa weeyaan eeg, berigii Cabdiraxmaan Tuur waddanka soo galay, Cabdiraxmaan Tuur oo waddanka xoreeyo 9 bilood isagoo xilka aya ku xoreeyey ayaa Isaaqan la sheegaya intay carreen ku shireen Boorame.
Mikrofoonka waa kuwii kaga qaaday Borama.
Dee waa kuwii Boorame ku shiro, waa kuwii yidhi waa iyagoo weliba iyagu dagaalka ku ridayay oo ammaanu ka waayo kabaa kala baxeen, waa kuwii yidhi dagaal buu ina geliya, waa kuwii soo fuulay.
Waay.
Dee ninkan iminka ummadii isku diray ee xitaa jabadiisii 300 oo qoys dhulka ka qaaday oo Cismaan Dacas dhulka ka qaaday oo ninkii kale meeshan uu lahaa madaxtooyaan dhisaya, maxaa la yidhahdaa magaciisa muxuu ahaa?
Ha, ku soco.
Kii Sacad Muuse dee uu ka Nuux Ismaaciil uu ka qaaday dhulka meeshan uu xerada iminka geela ku xaraysto uu ka qaaday. Uu soo socday dumarka rasaasta la dhacay, uu naasaha laga laaday.
Buurta kala jaxaa.
Oo iminka Laascaanood kaleediyey, sababta loo xilkiisiina waa dhawaaday.
Maxamed Xasan Dalab.
Sababta loo daawanaya maxay tahay?
Maxamed Xasan Dalab miya?
Buu baahayd markii Cabdiraxmaan xilka laga qaaday, ninkan wax walba sameeye, wadankii baabiiyey, maxaa loo qaban laayay oo loogu siri laayay?
Maxamed Xasan Dalab.
Su-aasha meesha taalla waa taa.
Hay.
Su-aasha in la isweydiiyaa meesha taalla waa taa. Hadday taasi ima weydo, anigu waxaan taaganahay reerkan Garxajis la yidhaahdo ee maaragtay doorashada baryaya. Anigu waxaan taaganahay inay yidhaahdaan enough is enough, intaan dul qaadan karayna dulqaata. Anigu waan ogahay meeshan dulqaad ba ku jooga, dulqaadka Garxajis bay Somalilandana ku jirtaa. Wallahi inaan haddaana maaragtay sida meelaha kale ficiltamaya Garxajis inta Somaliland maanta soo gaadha may soo gaadheen. Anigu waxaan taaganahay, anigu iminka waxaan taaganahay, hadala kusoo gabagabaynaya, haddii Isaaq shiri waayo oo ninkani Berberana waa
May habar yar maaha, reer abtigay maaha, waa balookaadi waaba nala haystaa. Maya, waxay hubka Maraykanku tijaabinayo Berbere lagu tijaabinayo, ha dadkaasi waxay noqon karaan cudur baa laga qaadi karaa. Bal imankaba ogaada baabaa sheegay. Dabeetana abtiyaashay iyo dadka Muuse Cabdillaha degan iyo Ciise Muuseha degan iyo Habar Jeclada degan iyo Isaaqa degan iyo ummadda Berbere degan waxay noqon karaan oy noqon karaan oo Ilaahay kuma keene, waxay noqon karaan sidii fiinaanta. Fiinaantaa soo baxday markuu Maraykanku hub ku riday, Maraykankan imanka Berbere hubka ka ridaya ayaa bal hadeega.
Maahe, waa Jabaan, waa Horsiina iyo Nikasaka, waa Jabaan bay dadkii dadka gacanta le iyo madaxa le dhalanaya.
Dabeetana dad wada madax waaweyn oo wada balaayaabaa ka soo baxay. Markaa Muuse Cabdalle iyo
War waan kaaga baxaya, waxaan ku yidhi waan kaaga baxaya, waxaan kusoo gabagabaynayaa, haddii ninkaasi tale laga gaari waayo, waqtigiis wuu dhammaado, laga qaban waayo, wallahi Garxajis tala u taalla. Waa inaana doorashada lagu mashquulin, waa inaan looran waxaan leleeyahay marba doorasho madaxtooyaa la qabanaya sigoo war buugkaa ha la laabo. War waxa laan la yidhahdaa meesha ma jirto. Ninkani laantii wuu baabi'iyey, Laascaanoodna tagtay, Berberena waad aragtaa waxaa lagu saxeexay magacii Soomaaliya, safiirkanina magacii Soomaaliya soo qoraa, Somaliland ma yaqaano, ma qoro, carabkooduba Somaliland ma koro. Soo waxaad garatay ma aha?
Aad iyo aad.
Markaa meeshan way baabaadeen, laantii la isku maaweelinaya, doorashadii baaba'day, dastuurkiina wuu baabiiyo, waa kaa maalin bale ururaan furayaaye. Anigu waxay la tahay Garxajis inuu talo deg dega iskugu yimaado.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Yaa la sugin diiwaangelintan iyo waxaan warbuuggaa ha la laabo waan anigu oran lahaa.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Magaca Ilaah baan ku dhaartay.
Hay.
Haddaan si deg dega tale loo gaadhin, cadceeddu hortiinaba waa iman Garxajisow, waayo intaad dul qaadan karaysan dul qaadate. Markaa meeshan ha la laalaabo buuggan, ninkana ha lagu caawiyo in Somaliland laga burburiyo. Waana idinka baxaynaan, waanu ku salaamay. Salaamu calaykum.
Aad.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad umahadsanta. Soo dhawaada. Haddaba hadda barnaamijkaan idin sheego in dad fara badan baa ii soo qoraya marre abtigaabaad cayday. War maya, aniga abtiyaashay sharaf iyo karaama iga mudan yihiin nimanka Maxamed Ciise iyo Ciise Musaba iyo dhammaantoodba. Maan cayin, kelmadna maan odhanin. Kelmadaan idina aan idiin sheego wayba duuban tahay. Haddii uu Maraykanku halkaa hub ku rida baan idhi, anigu waan kaftamay. Haddii halkaa uu hub ku rido Maraykanku, uu badda bartankeeda ku rido 1,000,573 qori, horta kalluunku waa wada dhimanaya. Deetana ma sidii Hurushiimay abtiyaasha iyagoo wada laangana ah ay soo baxayaan, oo Ciise Muuse soo wada baxaya, oo waxaan ku yidhi Muuse Cabdalle soo baxaya, oo ay Habar Jeclo soo baxaysa. Waa markaan idhi, ma garatay? Abtiyaashay daayeerna maaha, mana noqon karaan. Dadkana iyagaa ugu wacan uguna gobsan. Qaar baan arkaya islaam baabulaahi ka faa'iidaysa malaayo foosto gobole ku riixa. Aniga foosto gobolada layguma riixa, kasmaan siiya. Kaftanka aan kaftamayaan idin lahaa, talow dadkani maxay noqonayaan marka buurahana hubkaa lagu rido, Berbere bartankeedana hubkaa lagu rido? Hubkaa bar baa suna. Ummadda Somaliland oo dhan baa degantay, deegaanka Ciise Muuse iyo deegaanka Muuse Cabdalle iyo deegaanka Habar Jeclo. Waa nimankii deganaa Habar Jeclo, maxay ahayd? Reer Yonis. Reer Yonis meesha buurtoodii baaba lagu eegayaa baa laygu halka lasoo qoontaystay waa xagga bari ka xigta, siduu waryahaygu madhina durana ii sheegay. Halkuu Maraykanku tegey ee uu doonaya inuu hubka ku rido waa xagga badda iyo berrigaba, labadaba hubka waa lagu tijaabinaya. Marka waxaan leeyahay, haddaad reer Berbere tihiin oo weliba in abtiyaashay tihiin, waar bal iska hubsadoo xagga Burco u yaaca, iskaga yaaca idinku xagga Burco abti u yaaca. Maxamed Ciisow, xagga Burco abti u yaaca. Laandheere laandheere dhalay baa tihiin, gob gobodhashayna waa tihiin, nasabkiina waa tihiin abti. Marka waxa weeye abtiyo, waxaan idiin sheegayaa oon idiin soo gudbinayaa uun Berbere hubkaa lagu ridayo, idinka iyo dadka kale ee tolkee yaallaba waxaan idiin sheegayaa, sii shargaraya barnaamijku. Hubkaa uu 10 dowladood baa tijaabinaya. 10-kaa dowladoodee dee tijaabinaya, qof reer Yoonisi inagama go'o, Habar Jeclihi, qof Ciise Muusiina inagama go'o, qof Muuse Cabdalli inagama go'o, qof yaroo meesha ka xamaalanaya inagama go'o. Ma waxaad doonaysaan inuu hubkaasi cudur idinku reebo? Ma waxaad doonaysaan in hudurka aa cudur ka qaadaan? Miyaydaan ka yaabaynin? Dee iska hubsadoo iska weydiiya waxa la ridayo. Miyaydaan cuqaan lahayn? Miyaydaan odayaal lahayn? Miyaydaan deegaan ahayn? Haddaan anigu idiin digay oon anigu idiin digay sidii adeerkayga u digaayey in Somaliland ee ku lahaa sidaanu hadlayo kale u hadlaayey adeerkay waa Muuse Cali Faruur, in adeerkii markii xuduudka la jeexayay buu arkay. Dabeetana wuxuu yidhi, bal qiyaasa halkaa waxaa ku jira qabar laxaad weyn. Waxaan haddaba idiin soo gudbinayaa reer Berbera oo ay abtiyaashay ka mid yihiin oo sharaf iyo karaamiya cisiba mudan. Waxaan idin leeyahay oo Muuse Cabdalle ka mid yahay, oo Habar Jecla ka mid tahay, oo dadka deegaanka Berbere degan cid kastaba ha noqdaane ay degan yihiin, ay ummaddaa Somaliland yihiin. Waxaan idin leeyahay hubkan iska hubsada. 10 dowladood baa imanaya baa laydinku yidhi, iyo 20 dowladood inay yihiin baan umanayaa Afrikaana iyo Maraykanka. Waxay tijaabinayaan baa lagu yidhi hub 1 milyan oo qashara. Bar waxay ku ridayaan baa lagu yidhi badda ayay ku tijaabinayaan, badhna waxay ku tijaabinayaan buuraleyda. Bal haddaba hubkaa bilay qaar suni ku jiraan, ma warbaad u haysaa? Waa gaal ninka ridayaa, nin muslina maaha Maxamed Ciise garanaya. Ninku nin Maxamed Ciise kuu garanaya maaha, ninku nin Ciise Muuse garanayana maaha, ninku nin Muuse Cabdalle kuu garanaya maaha, ninku nin reer Yoonis kuu garanaya maaha, ninku nin Habar Jeclo kuu garanaya maaha, ninku nin ummadda meesha degan kuu garanaya maaha. Dee isagu dantiisa ayuu wadaa, dowladduna danteedii way qaadatay. Iyadu dowladdu danteedii way qaadatay. Markaa sababtu waa maxay? Waxaa loo baahan yahay in odayaasha iyo dadka waddanka degan iyo dadkiina deegaanka bal ina waxaan iska hubsataan oo dee weydiisaan. War haddii kalluunkiinu xanuun ka waran hubka lagu ridaa ee Berbere imika lagu ridaa, waad i daawanaysaa inaadeen halkanaad igu soo qoraysaa maabtayaashaa baad caayaysa. Maya, ma caaye, halkanaad balaaya daydaysaa iyo baasi. Run baan kuu sheegayahay, haddii imika hubka badda lagu ridaa kalluunkiina xanuun ku noqdo ka waran, Oo kii midh kaluna la soo baxaaba uu soo baxo isagoo u eg mas ama khaaq u egba, khaaq bilaa hub yaroo khaaq u eg ba laydinku riday. Muuse Cabdallah khaaqdaa, Ciise Muuseha khaaqdaa, Habar Jeclada khaaqdaa, ka xamaalkay khaaqdaa, ka kale wada khaaqdaa. Bal ka warrama dee, maxaanu ka garan karnaa? Maxaanu ka garan karnaa? Si kalea laysku dilaayay. Caalamkan aad joogtaan ee maanta maraysaan, iyadoo la isfadhiyo, iyadoo la fadhiyaabaa si kale laysku dilaa. Badaha laysku sumeeyaa, kalluunkaa laysku sumeeyaa, buraha laysku sumeeyaa, balaaya laysku sameeyaa. Waxaa laga yaabaa inay xoolihiin oo dhan dabar jartaba. Waxaa laga yaabaa in ninka gabadh soo guursataa uma dhali weydaba. Maxaad ka taqaan? Maxaad ka taqaanaa? 20 dowladood oo meel yimi oo dabeetana hub ku riday Berbere, ka waran adugu badda bartankeedii, maxaa ka iman karaa? Kalluunkii waa meyd, qaar xanuun buu ku noqonaya, xabad baad kala soo baxaysaa baddii, khaaq baad noqotay ba. War miyaanu hebel ahayn? War miyaanu baab ahayn kaasi? Hadda xabad yar kalluun baan Berbere ka cunay, khaaquun baan noqday, ma garanaysa? Mar markaa idinku deegaankii baa tiinay, dadkiina deegaankaahu bal iska hubsada waxa laydinku ridayo. Waxaa kaloon kuu sheegayaan ku soo goynaya hadalkayga, waa idinka baxayaa. Waxaan hadalkayga ku soo goynaya, waan idinka baxayaa. Dee meesha aa arkaysaan waxay warqadda ku soo qoreen waa dowladda Soomaaliya meel ka mida oo Berbere la yidhaah ayaanu hub tijaabin ku samaynaa bay yidhahdeen Maraykanku. Dee annaga wax Soomaaliya noo keenay ma garanayno, annagu qarankan aanu. Bal dadkan eega Ilaahay, Somaliland baynu hayno, goormaynu dee Soomaaliya ka mid noqono? Markaa waynu iibsanay dee, waa layna iibiyey dee, waa layna iibiyey. Waxaan hadalkayga ku soo goynaya oon dhammaantiinba idin leeyahay, anigu ma garanayo, intan ka aqaanayna way dhaafta. Hubkaana waan idinka digayaa haddii aad tihiin reer Berbera, shacabka Berbere degan haddii aad tihiin. Waxaan idin leeyahay cuqaal baa laydiin, culimaa leediin, cid kastaba waa leediin, waxgarad baa leediin, iska hubsada. Waxayaa laydinku ridinuune wax idinkaga iman doono war uma haysaan, xanuunaa ka qaadi doontaan war uma haysaan, baddiinna wuxuu yeeli doono war uma haysaan, kalluunkiina wuxuu yeeli doono war uma haysaan, xoolihiina wuxuu yeeli doono war uma haysaan, dumarkiina iyo carruurtiina wuxuu yeeli doono xanuun ku keeni doono adeer war uma haysaan. Annagaa caalam joogna aanu kuu digno, annagaa siyaasadda la soconnay aanu kuu digno. Waxaa kaloon idiin sheegayaa oon idiin sheegayaa, Laascaanoodna farihii ka baxday, Warsangelina farihii ka bax, Berberina farihii ka baxday oo hubbaa lala dhacaya. Hubka lala dhacayana dee maabtayaasha baa lala dhacaya waaye. Abtiyaasha dee waan u digayaa, abti waan idinka digayaa, dee waan idinka digayaa, ka digtaa dowlaada. Muuse Cabdalla waan idinka digayaa, Habeen Reeryoniso waa idinka digayaa, Ciise Muuse waa idinka digayaa, Maxamed Ciise idinku beri baaba u badantihiin oo Burcaaba u badantihiin, mirmirkiina joogoona Burcaba oo carara iskaga tagaba abti, iskaga tagaba. Kelmaddaa kaftankaan idhina ee aan dee dadkoo dhan ku idhina abtiyo, ummadoo dhan baan dee u jeediyey. Anigu nin abtiyaashii caaya oo niman Maxamed Ciise caaya oo Laandheere caaya oo gobtii Ciise Muuse caaya ma yihi. Waxaan idiin sheegayaa hadalku isagaa ninba sibuu u qaataaye. Af Soomaaliga nina si u yiri baa la yidhi, nina si uu qaaday, sida doonta adugu u qaado. Oo waxaan kuu sheegayaa uun dhammaan haddaad reer Berbere tihiin oo dadka deegaankaa tihiin, iska hubsada hubka baddiina lagu ridayo, iska hubsada hubka dowladdu lacagteedii way qaadatay. Waxba kamay gelin Ciise Muuse, waxba kamay gelin Muuse Cabdalle, waxba kamay gelin Habar Jeclo, waxba kamay gelin in dadka ku nool, waxba kamay gelin kalluunka dhimanaya, waxba kamay gelin Ciise Muuse naafoobaya, waxba kamay gelin dumarka aan dhalaynba, waxba kamay gelin carruurta in laba jirka ku dhimanaysa, waxba kamay gelin kalluunka baktiyaya, waxba kamay gelin kalluunka sumaysan. Haddii la doono hubka waxaa ku jira baddaa lagu sumaynayaa in kalluunkaba la sumaynayaba oo qof kastoo kalluunka iibsadaa uu dhintaba. Marka cuqaal baa leydin intee ka hadla, iska hubsada. Wuxuu 20-ka dowladood ridayaan ee Afrikaanka imanaya, waxay ridayaan inaadeen iska hubsada. Markii aanu idin lahayn baleeg in hubsada xuduudka waa nala yaabanaydeen, Isaaq baa nala yaabanaa, adeerkay buu ahaa ninkii lahaa bal qiyaasa halkaa waxaa ku jira qabar laxaad weyni. Waar innaga hubsada, iminka Wajaale iyo Etoobiya isa saaran yihin, iminkay Balligubadle iyo Etoobiya isa saaran yihin, iminkay Higlada iyo Etoobiya isa saaran yihin, iminkay Labi Sagaal iyo Etoobiya isa saaran yihin. Waar naga duwa buu yidhi, aan ku dagaalano. Waa ka diideen.
Anna maanta maxaan idin leeyahay? Leeyahay iga qora dadkiina halkaa deganee sharafta iyo karaamada mudan ee shacabkee masaakiinta ah ee Berbere ka xoogsada ee Berbere u deegaanka ah ee halkaa deganow, hubka bedel lagu ridayaa xanuunka kugu keenaya qiyaas. Hubka beriga lagu ridayaa, ninkaaga Reeryoonisa iska hubso, ninkaaga Ciise Muuse iska hubso, ninkaaga Habar Jeclow iska hubso, ninkaaga Muuse Cabdallow iska hubso. Dadkiina deegaankee meesha wada degan dee iska hubsada. Haddaan intaa idinima ceeb ah kelmadda kaftankana dee haddaan idhi kaftanka qaatuuna horun baa looga qaataa kaftankee. Idinkoo khaaqaa nagu soo bixine, khaaq idinkoo wada khaaqa haddaan nagu soo baxdaan ka war. War maxaa ku dhacay dadkii reer Berbera? War maxaa ku dhacay ummadii dee Habar Jecladii? War maxaa Ciise Muuse ku dhacay? War maxaa ku dhacay Muuse Cabdalle? Dabeed qofkii kaloon cunaaba u khaaq noqdo, maxaan ka garan karaa dee? Anigu waxba kama garan karo. Marka hadalka waxaan ku soo goynayaa, 20-kaa dowladood hubkay ridayaan wuu culus yahay. 20-kaa dowladood hubkay badda ku ridayaan wuu culus yahay. 20-kaa dowladood hubkay ku ridayaan buuraha wuu culus yahay. Weliba qaybta lagu ridayo aan kuu sheego waa qaybta Habar Jeclada ku beegan ee xagga beriga wey, xagga beriga waa qaybta Reeriyoonisku degaan ee intaa maaragtay buuraha idinka soo sokeeya iyo inta degantiinba horta lagu ridaya Habar Jeclada lagu tijaabinaya. Ka beriga gam moojidee sun Habar Jeclaa inuu sido, sun Balanbashe inuu sido, sun Reeryoonis inuu sido, wuxuu gurigiin ku baay inuu sido, waxay hooyadiin ku goblantay in lagu ridayo ma garan kara anigu, ma joogo meeshii. Xaggan baddana waxaan u malaynayaa abtiyaashii baa loo jeedaa iyo Muuse Cabdallah oo barta bartankeedana balaayaa sidaa loogu ridayaa, barna Muuse Cabdillaha loogu ridayaa, barna abtiyaasha Ciise Muuse. Iminkaba abti waan idiin digay, iminkaba waan idiin digay. Ciise Muusow waan idiin digay, nimankiina dee Muuse Cabdallahna waan idiin digay, Habar Jeclooy waan idiin digay. Meesha idinkaa wada yaalla, anigu ma nin soo gaadhaba ma ihi, Berberaba ma imaado badanaa haddaan doono. Waana hadda ma garatay, waa caasimadaan ku dhashay. Hadduu afku qaldamo baddu wada baddu khaaq miidho noqotana, xaggaaba waanu carari rabaso, xaggaa gaashaamaanu carari, xaggaasaan iskaga carari. Abtayaashayna waan ka soo guran doonaa intaan ka soo guran karayo, intaan ka soo guran karayo dee waan ka soo guran doonaa. War Maxamed Ciise u yeedha, war xagga ka soo, war ka soo gura waan oran doonaa. Habar Jeclo waxaan dee soo qaadi karaya waan soo qaadi, Muuse Cabdalle waxaan soo qaadi karaya waan soo qaadi. Marka waan idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay uun dowladdu Maraykanku hubka ay ridayso ay maanta ugu tala gashay inay 1 milyan ku rido badda ku tijaabiso, 1 milyanna ay ku tijaabiso buuraha Reeryooniska dee iska hubsada iyo buuraha Muuse. Baan idiin salaamayaa. Warkaasi waa iga dhaya Berberaay. Waxaan ku soo goynayaa reer Laascaanood. War idinkana waan idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay xaaladda idinkuna bal hadedejiya. Aad baan idiin salaamaya meelaad joogtaanba. Waxaan idin leeyahay Ilaahay sida khayr kale hayna waa salaamay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.